Booliiska ka howlgala gobol ku yaala magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudiga ayaa waaxda dacwad oogista u gudbiyey muwaadin lagu eedeeyey inuu ku kacay fal hadalhayn ka dhex dhaliyey Muslimiinta, sida ay qortay wakaaladda wararka Sacuudiga SPA. Ninkan oo xabsiga la dhigay ayaa loo haystaa inuu si sharci darro ah u caawiyey weriye aan Muslim ahayn, uuna u fududeeyey inuu si qarsoodi ah ku galo magaalada barakeysan ee Maka oo ay booqanayaan Muslimiin ka kala timid caalamka. Dembiga lagu soo oogay ayaa ahaa in ninka Israa'iiliga ah uu haysto dhalashada Maraykanka mariyey waddo si gaara loogu talagalay inay isticmaalaan dadka Muslimiinta ah oo keliya. Afhayeenka booliiska Maka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in muwaadinka caawiyey ninka Israa'iiliga ah uu ku xadgudbay sharciga dadka aan Muslimka ahayn ee ka mamnuucaya inay galaan magaalada Maka ee ku taalla Kacbada. Sidaa awgeed, booliiska ayaa markii dambe gacanta ku dhigay ninka u dhashay Sacuudiga ee caawiyey ninka aan Muslimka ahayn ee gudaha u galay magaalada barakeysan, waxaana laga qaaday tallaabo sharci waafaqsan. Ninka Israa'iiliga ah oo lagu magacaabo Gil Timar ayaa sawir iskaga soo qaaday isagoo ku sugan buurta Carafo oo ay ku cibaadaystaan xujayda Muslimiinta ah ee ka kala yimaada meelo kala duwan oo caalamka ah. Gil Tamri ayaa fuulay buurta Carafo oo ay goob xurmo leh oo ay Muslimiinta isugu yimaadaan si ay u gutaan cibaadada ugu weyn acmaasha xajka. Waxaa baraha bulshada qabsaday muran xoog leh oo ku saabsan arrintan uu ku lifaaqay booqasho si caadiga ah ugu joogo waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Maxaa laga yeelayaa ninkan Israa'iiliga ah? Wakaaladda wararka Sacuudiga SPA ma aysan magacaabin ninka aan Muslimka ahayn ee ku dhex dhuuntay dadka galaya Maka, balse waxa ay ku tilmaamtay inuu yahay muwaadin Maraykan ah. Taliska biliiska ayaa sheegaya in waaxda dacwad oogista u gudbiyeen kiiska ninka Israa'iiliga ah si loo qaado tallaabada ku habboon ee waafaqsan sharciga u yaala waddanka, sida ay sheegtay wakaaladda. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan dadka imaanaya Sacuudiga ay waajib ku tahay inay qadariyaan shuruucda loo dejiyey, gaar ahaan kuwa quseeya labada masaajid ee barakeysan. Ficil kasta oo la jebiyo xeerkaas ayuu ku qeexayaa dembi aan loo dulqaadan doonin, ganaaxyo kala duwan ay la socdaan. Hase ahaatee, warbaahinta qaar ayaa tibinaysa in sheekadan ay soo baxday kadib markii ninka Israa'iiliga ah uu dib ugu laabtay Israa'iil. Ninkan ayaa ka mid ahaa saddex wariye oo Israa'iili ah oo loo ogolaaday inay Sacuudiga galaan si ay u soo tabiyaan booqashada Madaxweyne Joe Biden oo safar ku tegay Sacuudiga. Waxa uuna dhowaan raaligelin ka bixiyey gelistii dhulka barakeysan, isagoo sheegay in ujeedkiisu ay ahayd inuu muujiyo muhiimadda Maka iyo quruxda Islaamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.